Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhalaan oo toddobaadkiiba goorahan oo kale aad ka daawataan Caruur Bile. Barnaamijka Dhalaan waxaan kusoo qaadanaa qodobo kala duwan oo aada u xiiso badan. Toddobaadkanna waxaan kusoo qaadanaynaa nadaafadda caruurta. Nadaafadda ayaa ah qodob aada muhiim u ah, taas oo caafimaad ahaan, cibaado ahaan iyo naf ahaanba aada loo dhiirigeliyo. Sidoo kale nadaafadda ayaan ahayn keliya waxay u baahan yihiin dadka waaweyn, ilmaha yar aada ayay nadaafadda ugu wacan tahay. Waxaana habboon in waalidiinta ay baraan caruurtooda sidii ay naftooda iyo halka ay ku sugan yihiinba ay u nadiifin lahaayeen. Nadaafadda ubadka ay naftooda nadiifiyaan iyo goobta ay joogaan ayna bartaan ayaa la rumaysan yahay in muhiimad gaara ay leedahay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan kartaa inuu barto xirfad aada ugu wanaagsan noloshiisa. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagaynaa talooyin la xiriira siday waalidku ugu dhiirigelin karaan ubadkooda nadaafadda marka ay timaado naftooda iyo gurigaba. Talada koowaad, u ogolaaw inuu kaala qayb qaato nadaafadda. Marka aad sameyneyso howlaha nadaafadda, u ogolow ubadkaaga inuu kaa barto, una ogolow in uu kaa daawado si uu kaaga barto. Sidoo kale u ogolow mararka qaar inuu kula shaqeeyo kuna caawiyo. Middan ayaa baraysa naftiisa inuu ku dhiirado sameynta howlaha nadaafadda, ha ahaato naftiisa iyo tan gurigaba. Qodobka labaad ama talada labaad, ku dhiirageli nadaafadda. U ogolow mararka qaar ubadkaaga inuu kaala qayb qaato howlaha uuna ku caawiyo, si fursad uu ku qabto inta karaankiisa ah. Mararka qaar jaanis u sii wixii uu arkay inuu sameeyo, aadna si kore u daawo waxa uu sameynayo, taas oo fursad u siinaysa in wixii sixitaan u baahan aada u saxdo. Sidoo kale waxaa habboon waalidka inuu ubadkiisa kaala sheekaysto muhiimadda ay nadaafaddu leedahay. Talada saddexaad, kaalin ka sii nadaafadda guriga. Waxaa habboon waalidka in ubadkiisa uu ka qaybgeliyo arrimaha nadaafadda guriga oo mas-uul ka saar in qeyb gaara aad kala xisaabtamayso marka la gaaro waqtigeeda. Middan ayaa kor u qaadaysa in mas-uuliyaddu iska saaro nadaafadda naftiisa inta mas-uul aada uga dhigtay. Talada afaraad, madadaalo uga dhig howsha guriga. Waxaa dhacda in dadkeena waaweyn ay ku dareemaan qabashada howlaha nadaafadda ee kala duwan. Bal ka waran sida ay dareemi karaan caruurta. Sidaa darteed, si aysan caajis iyo wahsi ugu dareemin, u ogolow inay madadaalo ku dareemaan. Tusaale ahaan, haddii ilmo badan ay kuu joogaan, tartan dhex dhig iyaga oo aysan jirin mid guuleysta ah iyo mid guuldareysta ah. Qodobka shanaad ee barnaamijkeena Dhalaan, u ogolow ubadkaaga inuu hagaajiyo wixii uu halleeyo. In ubadka wixii uu si iskiisa u halleeyo u ogolow inuu hagaajiyo. Tusaale ahaan, haddii uu meel wax ku daadiyey, inta aadan hagaajin fursad u sii inuu toosiyo wixii uu halleeyey. Sidoo kale ku dhiirageli in howlihiisa gaarka ah oo keligii uu qabsan karo. Dhinaca kale, ha u isticmaalin arrimaha inaad ku ciqaabto howlaha nadaafadda. Taa beddelkeeda abaal uga dhig markii uu sameeyo nadaafadda, ka xidhiidhi adiga oo ammaanaya. Ugu dambeyn, waxaan soo gaarnay gunaanadka barnaamijkeena Dhalaan ee toddobaadkan. Ballanteenu waa ubad ka dhisan dhinac kasta.